Wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay qorsheynaysaa in dayactiro lagu sameeyo goobaha lagu qaado canshuuraha. Sidoo kalena wasaaraddu waxa ay qorsheynaysaa in tababaro loo furo shaqaalaha wasaaradda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Afgooye inooga soo diray waryahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dardargelinaysa howlaha maaliyadeed ee ka socda gobolada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo goob muhiim ah u ah Wasaaradda Maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku-duwaha Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Mustaf Axmed Hilowle, ayaan waraysi gaara kala yeeshay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda iyo shaqada ay ku shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka shaqeeya gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa mahadsan tahay. Waa run in maaragtay aan gobolka Shabeellada Hoose aan tegey, degmada Afgooye. Waxay liisoo magacaabeen ahayd inaan kormeer iyo ku sameeyo dardargelin wasaaradda maaliyadda, maadaama ay maaliyadda maaragtay gobolka aada looga cawday xoogaa xagga maaragtay dakhli aruurinta. Midaas ayaan u imid. Haddana aad iyo aaday u socotaa dardargelinta wasaaradda maaliyadda, taasoo aniga liisoo idmaday in maaragtay aan shaqo ka qabto. Ayadana hadda waxay maraysaa meel fiican oo maaragtay wasaaradda maaliyadda aad iyo aaday maaragtay howsheeda u socotaa.
Tamyada iyo goobaha canshuuraha looga qaado gaadiidka iskaga kala goosha qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa ka muuqda qaarkood burbur aada u xoogan, kuwa qaarna goobo ay ku shaqeeyaanba uma dhisna. Hore waxaa u yimid wasiirka maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa ugu qorsheysan wasaaradda arrinkaas?
Waa run, meelaha hadda canshuurta kastamada lagu qaado waa sax, waa burbur waa ka muuqdaa oo dib looma dayactirin dowladdii dhexsay u burburtay. Midaasna hadda waa midda howsha iyo shaqada hadda ay wasaaradda ka hayso, inay soo celiso bilicdii iyo kastamkii bilicda uu lahaa ee gobolka Shabeellada Hoose, maadaama hadda ay Afgooyana ay tahay hadda isha dhaqaale keliya ee wasaaradda uu dhaqaalaha ka soo galo. Taasna hadda howsheedu waxay u socotaa 100%. Anigii wasiirka waan ka sheekaysanay, waan iska aragnay. Wasiirkuna wuxuu amray in la dhiso. Haddana qorshihii waa lagu jiraa xoogaa dhismaha waddada Afgooye. Hadda xoogaa isku socodkeedii waxoogaa hakaday, laakiin mar horey ahayd in la dhiso. Sanadkan gudihiisa waa la dhammaystiraya insha Allahu, waana la dhisaya.
Waxaad kulan la qaadatay qeybaha kala duwan ee shaqaalaha ka howlgala Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shaqaalahaas markii aad si gaara aad ula shirtay, aqoontooda iyo waxqabadkooda waa sidee?
Shaqaalaha wasaaradda u shaqeynaya waa sax, waxay ku shaqeynayeen duruufo aad u adag. Duruufahaas ay ku shaqeynayeenna waan iska wareysanay aniga wasaaradda, waxaana ku rabnaa inaan dhowaan si fiican u tayeyno shaqaalaha, gunooyinka ay qaataanna loo siyaadiyo, gunooyin fiican la siiyo, kuna shaqeeyaan institution dowladeed. Marka hore waxay ku shaqeynayaan xoogaa duruufo oon u muuqanin inay yihiin sida customka loogu talagalay inuu u shaqeeyo oo canshuuraha. Marka in dowladnimada la tuso oo maaragtay ayagana maaragtay loo fidiyo maaragtay tababar oo ay maaragtay sidii canshuuraha loo qaadi lahaa, dadka la dhaqankooda in maaragtay si fiican lagu dardargeliyo. Midaasna hadda way socotaa, shaqaaluhuna hadda waa shaqeynaya, waa shaqaale aad u fiican waaye. Waana maaragtay waxbaa laga qabanaya insha Allah.
Mas-uuliyiinta dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kuwa degmada Afgooye iyo degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Hooseba maxaad kula dardaarmaysaa?
Degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose hadda maysan wada gaarin maaragtay dakhli aruurinta, iyadoo sababo jira aawadood xagga maaragtay amniga iyo maaragtay iyadoon maaragtay dadkii aysan u diyaarsanayn maaragtay hab hadda looga qaado canshuuraha. Laakiin insha Allah degmooyinka iyo tuulooyinka kulli waa la gaarsiin doonaa insha Allah inay dakhliga aada looga soo aruuriyo. Ayagana dadka shacabka Shabeellada Hoose degan ayaan maaragtay u ammaanayaa sida ay hadda noola shaqeeyeen oo maaragtay kaalinta ay noola qaateen dakhli aruurinta oo maaragtay ay garab noogu siiyeen. Ayagana waxaan u baaqaynaa insha Allah inay kuwa hadda aysan gaarin maaragtay canshuuraha hadda aan laga qaadin ayagana gaari doonaan.
Insha Allahu saasaan aniguna filayaa inaan maaragtay mar dhow kormeer ku sameeyo maamulada gobolka Shabeellada oo dhan guud ahaan aan tegi doono dhowaan insha Allah in arrintaas.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgoye.
ganacsatada iyo dowladda Koonfur Galbeed loola shaqeyn.